Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Maantu ay taariikhdu tahay 22-kii bishii afraad 2023-ka, waxaa aan ummadda islaamka meel walba ay joogaan aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka Somaliland iyo xaasaskooda iyo ubadkooda, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan halkan fariin ugu darayaa waalidkay ay ugu horeeyaan aabbahay Caaqiladu Wabre iyo hooyaday Maama Caashe Ismaaciil Xaaji Xuseen iyo walaaladay, oo aan leeyahay ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aad buu noo mahadsan yahay Yaasiin Balbalaashe oo nagula sugan magaalada Oog.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaanu ka soo baxnay waqti barakaysan, bil barakaysan, oo waxa weeyaan aynu cibaado badan soo qabannay. Ilahay cibaadadii aynu qabanay naga aqbalo. Kolley maanta waa hambaliyo inaynu isugu hambaliyno munaasabadda qiimaha badan leh. Waxaan leenahay ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay masiibooyinka iyo dhibaatooyinka jirana ha inaga fududeeyo. Colaadaha jira Ilaahay waxa weeyaan nabadqab Ilaahay inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax kasta oo qof aynu tabanayno in Ilaahay waxa weeyaan wixii aynu rabno in Ilaahay inoogu xalliyo. Waan u mahadnaqayaa dhammaan TV-ga iyo waxa weeyaan dowladda iyo bahda waxa weeyaan saxaafadda dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan tahniyad uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogdo, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxda qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda golaha guurtida, baarlamaanka, dhammaan madaxda qaranka oo dhan iyo ciidamada qaranka iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bilkhayr meel kasta aad joogtaan.